Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Deni waxa uu lugaha la galay fadeexad lamida tan haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxa ay dhaqaalo xooggan ka sameynaysaa mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo qof walba oo qaata mushaar ka badan $100. Guddiga doorashooyinku waxa ay qaadeen tallaab yaab leh, waxaana ka dhalatay falcelin aada u xooggan. Xogta qorshaha safarka Abiy ee Yurub iyo dagaalka ay qorsheynaysa Itoobiya ee Soomaaliya ka dhanka ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena, ha hilmaamin oo saaxiibada u sii. Waxgaradka siyaasiyiinta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa soo saaray bayaan culus oo ku socdo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay uga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay gobolka ee amniga, horumarka iyo dhulka danta guud oo ay sheeganayaan in la xaraashayo. Bayaan ayaa sidoo kale eedeymo culus waaweyn loogu jeediyey hogaanka Puntland, waxaana xukuumadda loogu soo jeediyey baaq ku aadan in si deg deg ah ay wax uga qabato xaaladda amni xumo iyo horumar la-aan ee ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan coladaha qabiilka iyo sidoo kale mashaariicda xaniban. Waxaan xukuumadda ka dalbanaynaa in ay si deg deg ah oo shuruud la-aan ah u fasaxdo mashaariicda gobolka ka xaniban ee ugu horeeyaan jidka Xarfo Gaalkacyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku midaysan bayaankan ayaa si gaar ah madaxweyne Deni ugu eedeeyey in uu iibinayo dhulalka danta guud ee ku yaala gobolka iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah, waxayna sidoo kale dalbadeen in la joojiyo iibinta dhulalkaasi. Tani waa fadeexo lamid ah midda haysata madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkiisa lagu eedeynayo dhulboob ka socda magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay in ay jiraan dhulal dowladdu gadayso iyadoo aan loo marin hanaan sax ah. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo iibka dhulalka aana dadka gobolku xog ogaal u ahayn, waxna aan loogu qabayn, ayay mar kale yidhaahdeen siyaasiyiinta bayaanka soo saartay. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in la joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee ka socda gobolka Mudug, laguna dhammeeyo wadahadal nabadeed si loo soo afjaro xiisadaha taagan, gaar ahaan dilalka aanooyinka qabiilka ee kusoo noqnoqday gobolkaasi. Dhinacyadan waxaa kale oo ay ku baaqeen in si deg deg ah la isugu yimaado shirweyne muhiim ah oo ay yeelanayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Mudug, kaa oo looga arrinsanayo horumarinta iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Gaalkacyo iyo deegaanada Mudug ka socda dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo ay bulshadu saluug ka muujinayso in laga gaabiyey waxqabadka ay ka filanayeen xukuumadooda, lagana jartay mashaariicdii gobolka. Maamulka Puntland ayaa waxa uu wajahayaa culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, taa oo la sheegay in ay saartay culays dhowr weji leh, iyada oo ka amba qaadaysa tallaabooyin ay horay Puntland u sameysay oo ahayd in ay diiday. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay canshuur cusub kusoo rogto dadka shaqeeya, gaar ahaan kuwa qaata mushaaraadka bilaha ah. Sida lagu xusay sharciga cusub ee canshuuraha dakhliga, dowladda ayaa canshuuri doonta dadka mushaarkooda u dhexeeyo 101 ilaa iyo 500, iyada oo laga jari doono ilaa iyo 6% canshuurtaasi. Waxay si toosa ugu dhacaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa 12% laga jari doonaa dadka qaata mushaaraadka bilaha ah ee u dhexeeya 101 ilaa iyo 1500, halka dadka qaata mushaarka ka badan 1500 laga qaadi doono 18%. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sii xoojinaysa qorshayaasheeda kor u qaadista dakhliga gudaha ayaa canshuurtan cusub ku xustay sharciga cusub ee canshuuraha dakhliga, kaas oo la filayo in uu si rasmi ah u ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya. Canshuurtan ayaa durba hadalhayn xoogan ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen wax aan suuragal ahayn, maadaama uusan jirin adeeg dowladeed oo bilaash ah, islamarkaana muwaadinka laga qaado canshuuro fara badan oo magacyo kala duwan leh, kuwa oo aan wax badan loogu qaban.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u hirgelisay qaadista canshuurta gadista ee loo yaqaan VAT. Canshuurtaas oo ay ka cabteen shacabka Muqdisho ayaa dowladdu bedeshay habkii hore, iyada oo hadda si toos ah looga jaro nambarada ganacsi ee loo yaqaan merchantiga. Ganacsatada ayaa lacagta canshuurta iibka ku dallacaysa muwaadinka, kadibna marka uu isla markaa dhaco iibka, dowladda ayaa nambarka ganacsadaha ka jaranaysa xaddiga canshuureed ee uu wax ku iibsaday. Inkastoo hanaankan ay dowladdu u jarato canshuurta ay tahay mid ganacsatada ka go'aysa, haddana culayska waa midka shacabka ku dhacaya, maadaama iyaga lagu dhacayo ama lagu dalacayo canshuur dhan 5%. Baraha bulshada oo haatan aada loo hadal hayo ayaa waxa ay leeyihiin bulshadu waxay la daalaadhacaysaa duruufo nololeed oo adag, waxayna u aragtaa canshuuraha tirada badan ee lasoo rogay culays hor leh, kuwa oo aan dib ugu laaban shacabka balse ku dhacaya jawaabka madaxda sare ee dowladda. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay xoojisay dakhliga gudaha iyada oo mareysa wadooyin kala duwan oo dhowr ah. Ugu dambeynna, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah oo la xiriira arrimo door ah oo ay ka mid yihiin in ay tallaabo yaab leh oo la xiriira doorashooyinka lagu muransan yahay qaadaan ee qof iyo cod, kadib markii uu diiwaan gelin ka bilaabay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Guddiga ayaa soo qaatay gaari nooca raaxada ah oo la dhex dhigay kombyuutar lagu diiwaan gelinayo dadweynaha maraya jidadka muhiimka ah ee Muqdisho, sida ay muujinayaan sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Dadka ayaa la arkayaa iyaga oo safaf ugu jira isla markaana qaadanaya shahaadada isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo cod ee uu weli ka taagan yahay muranka, islamarkaana Villa Soomaaliya ay dooneyso inay meel mariso. Guddiga qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in marnaba aan la haki doonin qorshahan oo uu yahay mid markaasi soconaya. Muwaadin, isdiiwaangeli oo iska diiwaangeli goobta kuugu dhow oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha si aad u hesho xuquuqdaada dastuuriga ah ee codbixinta marka la gaaro doorashada. Dhinaca kale, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo su'aalo ka keenay qaabka ay wax u wadaan guddigu. Doorashada waa wareertay oo waqtigan waxa ay maraysaa in xitaa jidadka la iska soo qabto, la isku qafaalo, iyada oo xitaa awood la isku adeegsanayo, ayay leeyihiin. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag.